Bilihii lasoo dhaafay waxaa dalka Koonfur Afrika ku batay dilalka loo geysanayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee u shaqo tagay dalkaasi, waxaana dilalkooda ka dambeeya kooxa burcad ah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Hogaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in dilalka Soomaalida loo geystay ay tahay mid soo laalaabatay, islamarkaana ay mas-uul ka yihiin kooxo burcad ah oo baad ka raba ganacsatada. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Eastern Cape ee dalka Koonfur Afrika, Aruush Maxamed, ayaa sharaxaya waxyaabaha kordhiya dilalka loo geysanayo Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika.
Dhallinyarada inta badan dalkan lagu dhibaateeyey waayadii dambe waxay naftooda ku waayeen ogaal ay og yihiin ragga ay la shaqaynayeen ayaga boosaska u ahaa, laakiin ayaga laga qariyey. Waddankan hadda waayada dambe waxaa ku soo korortay wax la dhaho baad in layska qaado, laakiin dalkan waxaa laga dhahaa protection order. Dhallinyarada meelaha ay ka shaqeeyaan waxaa ka jiro kooxo burcad ah oo isku bahaystay in dukaamada ajaanibta, khaasatan Soomaalida, inay lacaga ka qaataan. Dukaankii aanan bixinin lacagtaasna in la dhibaateeyo, la dhaco, dadna lagu dilo ilaa iyo markii dambe lacagta laga bixiyo. Mararka qaar waxaa dhacdo asaga oo dukaankii baadda bixinayo ayaa qolo kale oo burcada waxay ka dhex dhalanaya qoladii kale burcadka, oo laba guruubi, laba xisbi ay kala naqanayaan. Waxaa dhacaysa marka qolada cusub ee gadaal ka imaaday inay raadiyaan ninka dukaanka mas-uulka ka ah ama booska ka ah, ama dukaanka ha ka shaqeeyo ama dukaanka bannaankiisa ha ka shaqeeyo, ragga u soo adeega ha ku jiro, ama nin boos oo gurigiisa, ilmihiisa iyo reerkiisa la joogo ha noqdee, taleefankiisay raadiyaan. Meel ay ka keenaanna ilaa hadda anaga ma naqaan. Taleefankiisa markay raadiyaane waxay ku dhahaan: "Lacagtaas iyo lacagtaasaan kaa rabnaa." Lacagta la iska rabo inta badan la isweydiiyana waa 300 oo shilin ilaa 500 oo shilin. Waa lacag u dhexeyso $15 ilaa $25 lacag u dhexeyso waay, oo ay dhahayaan: "Lacagtaas ayaan kaa rabnaa inaadna siiso, haddaan na sii weysana waa arki doontaa waxaa sameyno." Inta badan nimanka boosaska ah waxay sameeyaan in ay iska dhegatiraan fariimaha uga imaanaya qolada burcadka ah iyo wax ayaga laga doonayo. Taa kuma ekeeyaane, dhallinyarada dukaanka ayaga uga shaqaysane way iska indhatiraanoo uma sheegaan.
Wararka aan helnay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in bilihii lasoo dhaafay dalka Koonfur Afrika ay isaga soo carareen Soomaali fara badan, kuwaas oo hantidooda kala soo baxay islamarkaana dib ugu soo laabtay gudaha dalka Soomaaliya.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.